Wacana wanaagsan saaxiibayaal, mar kale iyo warar aada u farxad badan kusoo dhowaada. Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay u mahadnaqday xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kaasi oo golahooda horgeeyay xeerkii lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Haddaba war-saxaafadeed ee xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay oo markaasi uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: Annagoo ku hadlayna magaca Jamhuuriyadda Somaliland, kan shacabka sharafta leh, waxaanu si kaliya laab leh ugu mahadnaqaynaa hoggaanka hiigsiga leh ee aada noo horseedeen, islamarkaasina aada horumariseen xeerkii lagu aqoonsan lahaa qarannimada Somaliland. Tallaabadan aqoonsan lahaa qarannimada Somaliland taariikhiga ah waxay ka turjumaysaa keliya sida aada uga go-an tahay cadaaladda, dimuquraadiyadda, balse waxay sidoo oo kale ka turjumaysaa sida qotada dheer leh aada u fahanteen himilooyinka shacabka Somaliland, kuwaas oo si hagar la-aana aada ugu shaqeeyay dhismaha qaranka nabadda, dimuquraadiga iskuna kalsoon ee ka hana qaaday Geeska Afrika. Master Scott oo ah xildhibaankaasi markaa xeerka gudbiyey, dadaalkaagu waxa uu yahay iftiini rajo u ah Somaliland oo in ka badan 33 sano raadinaysa aqoonsi caalamiga, qirashada xasiloonida iyo maamul wanaagga, dimuquraadiyadda iyo ixtiraamka xuquuqul insaanka ee qarankeenu si joogta ah u ilaalinayo. Xilli in badan mandaqada ay soo food saartay qalalaasaha hubin la-aanta, Somaliland waxa ay sii ahaan jirtay tiirarka nabadda, dimuquraadiyadda iyo horumarka, taasi oo daliil cad u ah niyadsamida dadkeeda adkaysiga leh iyo sida ay u jecel yihiin in ay si macno leh ay wax ugu soo kordhiyaan bulshada caalamka. Soo bandhigada xeerkani waxay kale oo hoosta ay ka xariiqaysaa iskaashiga qotada dheer ee joogtada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka. Waxay turjumaysaa taageerada aan kala go-a lahayn ee Mareykanku u hayo mabaadi'da dimuquraadiga ah iyo xuquuqda quruumaha iskood isu tashada. Geesinimadaada iyo aragtidaada ku aadan qadiyadda Somaliland waxay weligeed kusii jiri doontaa xusuusta wadareedkeena, maadaama oo ay astaan u tahay marxaladda muhiimka ah ee socdaalkayaga uu ku aadan yahay aqoonsigu iyo la shaqaynta ballaadhan ee beesha caalamka. Waxaan si qoto dheer ugu naxdinaynaa wadajirkeenna ballanqaadkeenna. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii wadno dadaalkayaga, dadaalada lagu xoojinayo fikradaha, qiyamka, dhiirigelinta iyo sharciga muhiimka. Somaliland waxay rajaynaysaa inay si dhow ula shaqayso Mareykanka bilaha soo socda, iyada oo ka duuleysa aasaaska cajiibka ee saaxiibtinimada iyo ujeedada la wadaago. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa hogaamintaada caadiga ahayn, himiladaada iyo dadaalkaaga taariikhiga. Waxay xusi doontaa oo ay noqon doontaa halgankii guusha Somaliland ay ku suurto gelin lahayd taageerada hagar la-aanta ee horyaalka kula midka. Mahadnaq qadarin aada u sarreysa ayaanu ku haynaa, ayaa qoraalka lagu yidhi. Waxaana ku saxeexnaa Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa qoraalka dheer ee markaasi ku qornaa luuqadda Ingiliishka ee lagu daabacay page-ka markaasi afhayeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ama xafiiska madaxtooyada. Ugu dambeeyey waxaa soo tarayay wararka ku aadan Mareykanka iyo Somaliland, in Mareykanku doonayay, gaar ahaana Donald Trump, inuu ictiraaf caalamiya uu siiyo Somaliland. Wararkan ayaa si weyn loo baahinayay, balse maanta xeerkii lagu aqoonsan lahaa Somaliland ayaa markaasi la horgeeyay Koongareeska Mareykanka. Daawadayaal, wararka degdega kala soo Xog Raadis. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, haddii kalena waad mahadsan tahay, aad baad mahadsantihi.